Gobolka Gedo waxaa joogay, sidaan horeba u sheegay, waa ciidamada federaalka noocyadooda kala duwan. Awal waxa wareejiyey waa ayaga, haddana ayagaa amniga lagu ogyahay. Xaaladda ka taagan degmada Beled Xaawo oo hadda ka aas-aasan, waxaan leenahay dadka Beled Xaawo ku soo duulay oo soo duldegay dib ha oga noqdeen. Guud ahaan xaaladda Jubbaland waa mid aad iyo aad u qasan. Sababtaasna waxaa weeye isku caano shubkii aan sharciga ahayn oo uu sameeyey Axmed Madoobe. Cid ogol oo Jubbaland joogta maba jirta. Waad og tihiin, waxa firimbiga yeeriya waa tiimkan, waxa miisaska garaaca baarlamaanka waa tiimkan, waxa idaacadaha ka caytama waa tiimkan. Xildhibaanada warqadaha qora mar walba oo arrimaha Jubbaland ka hadla, xaqiiqada markii laga hadlo waxay isugu jiraan qaar xog ogaal ah oo waxaa jira dhabtaa og, iyo qaar gurdan raac iyo qaar qasban iyo qaar la iska qorto oon haddana magacyadooda la iska qorto oon ka jawaabin haddana oo lagu been abuurto. Xildhibaanada warqadaha qoray waxay og yihiin runtii in dowladda federaalka iyo xildhibaanada labada aqal qaarkood, bulshada Jubbaland iyo indhargaradka Soomaaliyeed intiisa badan aan la aqoonsanayn maamul ka jira Jubbaland. Dowladda federaalka ma aqoonsana, xildhibaanada labada aqal qaarkood ma aqoonsana, Soomaali weyn ma aqoonsana, bulshada Jubbalandna ma aqoonsana. Ayadoo taas ay og yihiin, isku caano shubkii Axmed Madoobe iyo sidoo kale Senator Ilyas, runtii waxaaba la dhihi karaa Senator Ilyasaaba doorasho hore iyo wax hore gelin baaba la dhihi karaaba. Isku caano shubkaas sharcigana wuu balmarsan yahay. Sharciga looma marin, sifo sharcihna looma marin. Sharciga dhabtana wuxuu yahay kii baarlamaanka uu ansixiyey. Doorashooyinka Soomaaliyana waxaa qaban kara oo keliya guddiga doorashooyinka xuduudaha qaranka Soomaaliyeed. Guddigaas unbaa doorasho qaban kara. Baarlamaanka Soomaaliyeed baana ansixiyey. Doorasho uu guddigaas qabanin wax ansaxa ma aha. Wixii ka soo haraa waxba kama jiraan. Ragga warqadaha qorahayana waxay ka mid yihiin xildhibaanadii gacanta u taagay oo u codeeyey guddigaas. Cid aan ahaynna doorasho ma qaban karto. Waxaana ceeb ah runtii adigoo sawirradaadii iyo codadkaagii iyo muuqaalladii ay yaallaan in aad maalin walba hadal fagaaraha la taagnaato. Runtii arrintaas waa arrin ceeb ah. Waxaan leenahay markaa arrintaas xildhibaanada mar walba la taagan fagaaraha in ay ka fiirsadaan. Midda kale, maamulkan dowladda Jubbaland, maamulkan Jubbaland dowladdu ma aqoonsana, waad ogtihiin. Xukuumadda waa tii ka fadhiisatay, garyaqaanka dacwad u gudbisay, garyaqaankana waa tuu maxkamad u gudbiyey, maxkamaddana waxay ka soo saartay waaran. Waaran maxkamadeed ayaa u go'an maamulkaas. Go'aan iyo talooyin qaas ahna way ka leedahay dowladda. Waxaan leenahay tiimkan Waxa ay ku hadlayaan waa tiim u taagan buuq, xasarad joogto ah, oo waxa ay u doodayaanna waa waxay gacanta u taageen awal oo ay gacantooda ku gowraceen. Axmedna sidoo kale isaga ayaa saxiixay go'aannadaas. Waxaan leenahay Soomaaliya ha laga fadhiisto. Inta lagu horceeboobi karo waa lagu horceeboobay. Oo runtii maalmo badan baa fagaaraha la taagnaa. Waad og tihiin waxa firimbiga yeeriya waa tiimkan, waxa miisaska garaaca baarlamaanka waa tiimkan, waxa idaacadaha ka caytama waa tiimkan, waxa guruubada xildhibaanada iyo wasiirada ay leeyihiin ka caytama waa tiimkan. Waxaan leenahay inay xishoodaan oo ummadda Soomaaliyeed qaska iyo dhibaatada ay ku wadaan inay ka daayaan baan u soo jeedinaynaa. Tiimkan isugu dhex jira afarta qaybood oo soo sheegay, qaar waaba xoogaal maaha oo runtii waaba u garaabaynaa. Waxaan leenahay adinkana xoogaal noqda, magacyadiina waxa lagu soo qoraya ogaada. Qaarka taleefanada aan ku wada hadalnayna oo waxba kama warqabna lehna, magacaaga in meel lagu soo qoro haddana waxba kama warqabo aad tiraaho, arrintaas laftigeeda ayaa ilhaano kale ah. Waxaan leenahay arrintaas ka waantooba oo ka tanaasula. Intaas waxaan leeyahay nimanka warqadaha qorqoro 24 saac xasaradda iyo buuqa u taagan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda gobolka Gedo. Runtii sida aad la socotaanba, guud ahaan xaaladda Jubbaland waa mid aad iyo aad u qasan. Sababtaasna waxaa weeye isku caano shubkii aan sharciga ahayn oo uu sameeyey Axmed Madoobe. Cid ogol oo Jubbaland joogta maba jirtaba, haddana askare iyo kama hadlaayo arrintaas. Marka waxayba noqotay xasaro taagan. Sidaad la socotaanna Gado, gobolka Gedo markiisii horeba Jubbaland maamulkeeda waxaa ku wareejiyey dowladda federaalka. Inaad dib aan idiin celiyo ood arrintaas aad u fahantaan baan rabaa. Tiim isugu jiraa xildhibaanada labada aqal innagoo ah baan waxaan midba gaar ula kulannay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan ka codsannay maamulka gobolka Gedo oo gaar u taagnaa oo indho hore ay u ahaayeen guddoomiye Canjeex iyo wasiir Cabdiraxmaan, saaxiibaday waa salaamahayaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba midba gaar baan ula kulannay, waxaanan ka codsannay maamulkaas in lagu wareejiyo maamulka Jubbaland si ay u dhammaato xasaradda dowladda federaalka iyo midda Jubbaland dhexdeedaba ah, si xal looga gaaro. Runtii arrinta ayada ahayd ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba way nagala qayb qaateen. Waxaa noo suura gashay gobolka Gedo inaan tagno, inaan la kulanno labadii qayboodba, tiimkii wasiir Cabdiraxmaan iyo guddoomiye Canjeex iyo tiimkii Jubbalandba. Magaalada Doolow la yidhaahdo inaan tagno, wafti aan hogaaminaya anigu oo xildhibaanadii laba aqalka labada aqal isugu jiray aan meesha tagno, gacmaha inaan isu gelinno, inaan heshiisiinno, ayadoo eed sheegad fara badan iyo dhib badan runtii aan kala kulanno. Waxaa xusuus mudan hadallada qaar oo markii ay nagula hadlayeen raggii aan u tagnay. Kolley goobtii arrintaas ay ka dhacday Doolow bay ahayd, waana wax la wada ogyahoo miidiyahana ku jira, meel walbana yaalla. Dhib badan iyo rafaad badan oo kala kulannay, waxaan ku guulaysanay maamulkii gobolka Gedo ankay Kismaayo inay tagaan oo ay ka tanasulaan howlihii ay ku jireen. Waxyaalo badanna waan kala kulannay runtii oo rag nala kaftamay iyo rag kas noola hadlay intaba isugu jiray. Si walba ha ahaatee, arrinta ayadeed Waan ku guulaysanay inaan labadii maamul gacanta isu saarno. Annaguna waxaan filaynaa markaas amaan runtii u taagnayn dowladda federaalka iyo Jubbaland khilaafyada u dhexeeya inay dhammaadaan. Axmed dagaallo badan buu soo galay, dagaaladii badnaa inay haraan oo dagaal kale oo dowladda federaalka inaysan dhicin, Jubbaland dhexdeeda dagaaladii ahaa inaysan dhicin, jaha aan u jeesanno dowladda federaalka iyo Jubbaland oo indhihii hore ah, in Soomaali weyn intaba saas inaan ku hoggaaminno, oo weliba annaga Jubbaland ah oo nasiib u helnay ra'iisul wasaarihii in aan majaraha u qabanno. Runtii arrintaasaan ku dadaalnay, Ilaahay waa inoo suurageliyey, waana ku soconnay. Dadku waxay mar walba na weydiiyaan, war xaggee ka soo baxay khilaafkan? Khilaafkan xaggee ka soo baxay? Waa arrinta laftigeenna aan mararka qaar la dhakafaarno. Dadka waxay leeyihiin, war Deni wuxuu ka diday waa garannay, oo waxa uu ninkaas ka diday garannay, ma noo sheegi kartaan? Maadaama raggii Axmed u dhadhowaa aad tihiin, Axmed wuxuu ka diday ma noo sheegi kartaan? Su'aalahaas iyo jawaabahaas markay isqabtaan way nagu adkaadaan. Runtii anugu waxaan ka mid ahaa dadka aan marnaba filaynin in uu Axmed ka hor imaanaya dowladdan federaalka, sababtoo ah Axmed wuxuu ahaa milkiile, wuxuu ahaa ninka keliya oo hadda wasiirada dhisan iyo kuwa kaleba ay u tagayeen oo ay lahaayeen, war Axmedow Xasan igala hadal, war Axmedow Xamse igala hadal. Ninkii lalahaa buu ahaa. Naguma jirin raggeenna Jubbaland, weliba raggeenni qaaska u shaqeeyey, in arrintaas Axmed ay wax ka soo noqonayaan, maadaama milkiilihii xafiiska ra'iisul wasaaraha, midka madaxweynaha, midka guddoomiyaha baarlamaanka iyo xafiiska u sarreeyay Jubbaland intaba. Arrintaas marka waxay nagu noqotay arrin runtii aad iyo aad loo liqi waayey. Waana runtii Soomaalidu waa isxamanaysaa. Waxaa la leeyahay, war maxaa arrintaas see ku dhici kartaa haddii ankee lasi sii qaadqaado oo lasii bahalkeeyo? Xarigga hadda u sarreeya oo ra'iisul wasaaraha waa Axmed xariggiis. Arrintaas marka waxay nagu noqotay arrin cajiib ah. Tiimkeenni soo shaqeeyey oo ilaa iyo Geda iyo Jubba iyo meel walba ka soo shaqeeyey, ka shaqeeyey dowladda federaalka dhexdeeda, arrimahan inay dhammaadaan ka shaqeeyey, waxay nagu noqotay arrin aad iyo aad runtii loola yaabo. Marka gobolka Gedo markii aan wareejinaynay oo aan Jubbaland ku wareejinaynay, si guud dowladda federaalka ayaa u wareejisay, annagoo xildhibaanadii labada aqal ah, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, ciidamada dowladda oo Gada degan qaybahooda kala duwan, NISA, ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed, kan asluubta, intaba hoggaamadoodii iyo madaxdoodii baa goobjoog nala ahayd markaan arrimaha qabanayn. Si guud baa federaalku u wareejiyey arrintaas. Markaa mana jirin ciidan aan kan federaalka ahayn oo Gada jooga, haddana ma jiro ciidan jooga. Waxyaalaha hadda la kakabahayo oo la dhoodhoobahayo oo qabaa'ilada lagu kicinhayo oo daraawiishaa la qoraa iyo intaa la qoraa iyo waxaas waa dagaal sokeeya in laga kiciyo gobolka Gedo unbaa la rabaa moogii. Ciidanka meesha joogay oo awalna wareejiyey oo Jubbaland ku wareejiyey, haddana amniga gobolka mas-uulka ka ah, waa ciidanka dowladda federaalka ee gobolka Gedo degan. Runtii waxaa muhiima amni qof walba meeshuu joogo inuu ka shaqeeya waa muhiim. Gobolka Gedo waxaa joogay, sidaan horeba u sheegay, waa ciidamada federaalka noocyadooda kala duwan. Awal waxa wareejiyey waa ayaga, haddana ayagaa amniga lagu ogyahay. Mana jiro, waa ku celinayaaye, maamul Jubbaland ah, ama Kismaayo ha joogo ama Beled Xaawo ha joogo, oo dowladda federaalka iyo annaga xildhibaanada baan aqoonsannahay ma jiro. Warkaas in la fahmo waa muhiim. Sidaa daraaddeed Xaaladda ka taagan degmada Beled Xaawo oo hadda ka aas-aasan, waxaan leenahay dadka Beled Xaawo ku soo duulay oo soo duldegay dib ha oga noqdeen, oo qabaa'ilada kala jarjarahaya oo goobaha kala dejiyey oo kala qoqobahaya oo xiisadda ka aas-aasay degmadaas. Waxaan leenahay arrintaas arrin runtii Beled Xaawo shacabkeeda waa shacab soo daalay, qax iyo dhibaatooyin badan galay, umana baahna xasarad kale. Ciidamadii dowladda federaalkana way joogaanoo waad og tihiin, indhaha inaad istirtaanna ma aha. Iska daa maamul Beled Xaawo joogee, kii Kismaayo joogaaba dowladda federaalka aqoonsanayn. Waxa meesha hadda joogana oo gacanta ku hayna waa ciidamadii dowladda federaalka. Maamulka degmada Beled Xaawo, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, mas-uuliyiinta ciidamada federaalka ayaa mas-uulka amniga degmada Beled Xaawo. Waxaan oon ku xoojinayno oon leenahay odayaasha dhaqanka, bulshada qaybaheeda kala duwanna inay caawiyaan baan ka codsanaynaa. Qolada soo dultagtay Beled Xaawona waxaan leenahay gadaal oga noqda, gadaal oga noqda. Beled Xaawo dhib uma baahna, colaad uma baahna, duulaan uma baahna leenna. Waadna og tihiin xaqiiqada. Sidaan idiin sheegayba, mar haddii maamulka Kismaayo aan la aqoonsaneen, Beled Xaawo sababta loogu ablikaareenaayo wax kale maxay noqon kartaa? Arrintaas waa arrin aan runtii aan la fahmi karin. Ragga meeshaas duldegay oo Beled Xaawo soo duldegayna, meeshaas taariikh xumo iyo dhibaatayayna ka dhicin, dib uga noqdaan idin leenna. Dowladda federaalkana runtii ciidamadeeda qalabka sida oo kala duwan, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda, ciidamada booliska, waxay mas-uul ka yihiin, iyo maamulka degmadaba waxay mas-uul ka yihiin amniga aaggaas iyo degmada iyo aaggeedaba, ayagaa amnigooda mas-uulka ah. Ciddi ku soo faragelisa oo ku xadgudubtana iyadaa gardarrada iska leh. Waxaan leenahay ciidamada qalabka sida ama ciidamada xoogga dalka, kuwa NISA, qorshahooda iyo waxaan maqlaya xildhibaano dhahaya intaa la kala bedelay. Waxaase dee maba noo yaallaan, xildhibaan umaba taalla. Ciidan saraakiishiisa iyo howlihiisa siduu u hufanhayo, siduu u kala qorsheynay isagay jirtaa. Annaga waxaan ka rabnaa oo keliya amniga in la sugo. Dowladda federaalka ayadaa mas-uul ka ah ilaalinta dalka, dadka, diinta, dastuurka, shuruucda kale ee dalka inay ilaaliso ayadaa looga fadhiyaa. Meel walba oo dalka, ama xuduud ha ahaado ama biri ha ahaado ama bad ahaadana, ayadaa mas-uulka ah. Intaas ciddi ku xadgudbaysana ayadaa laga rabaa inay waxa ay mudan tahay ama tallaabada ay mudan tahay ay ka qaado. Waxaan ka digaynaa degmada Beled Xaawo waa la tunjilacsaday, sida ii muuqata tunjileec baa ka muuqda degmadaas. Dadka soo duldegay gadaal ha uga noqdeen. Magaalooyinka kale maa la duldego, maa la dul aado? Maxaa qaas ku ah Beled Xaawo? Waa yaabannahay. Arrintaas waa run arrintii si gaara aan farta ugu fiiqayno maamulka degmada, mas-uuliyiinta ciidamada, ciidamada xoogga dalka, kuwa nabad sugidda, kuwa booliska, kuwa asluubta, dhammaantood waxaa weeye goobtaas inay wada joogaan waad og tihiin. Amniga meeshaasna ayagaa mas-uuliyaddooda iska leh. Ciddi kaloo ku xadgudubtana ayadaa ka gardaran. Aaggaas ciidamo Jubbalandna ma joogin. Wax hadda anigu qabiil qabiil lagu keenahay ma garan karo. Ciidamo Jubbalandna ma joogin, ciidamo kale oo haddee bulshada waa isdhex joogtay ciidamadeeda kale, laakiin waxaan leenahay aaggaas yaan amniga laga qaadin. Intaas waxaan rabaa inaan uga gudbo arrimihii Gado iyo xasaradda ka taagan iyo mas-uuliyaddeeda ugu dambaysa cidda qaadaysa. Annaga ka federaal ahaan waxaan ku ognahay amniga gobolka ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee ka jooga gobolka. Degmo walba ciidanka joogaan ku ognahay. Baardheere ciidankaan ku ognahay, Garbaharey ciidanka qaybihiisa kala duwan, Beled Xaawo sidoo kale, Luuq sidoo kale, Doolow sidoo kale, Baled Xaawana hadda waaba meesha la tunjilacsadee ugu horraysa. Waxaan leenahay amniga iyo nabadda ha laga wada shaqeeyo dhammaan dadka magaalada soo duldegayna dib ha uga noqdeen. Mar kale waa ku celinayna. Taas waxaan uga gudbahayaa arrimihii gobolka Gedo iyo warqadihii la qorqoray. Midda kale waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan uga faa'idaysa shirkan jaraa'id beesha caalamka. Sidaad og tihiinba, runtii beesha caalamka iyo dowladaha Soomaaliya daneeya waxaan rabnaa inaan waxaan u sheegaynaa Soomaaliya 2012-kii bay dowlad kumeel gaara ka baxday. Way soo socotay, hadda heer macquula oo bay maraysaa, waad ogtihiin. Annagu waxaan idinka filaynaa beesha caalamka iyo dowladaha si gaara Soomaaliya u daneeyaba in aad ka qayb qaadataan horumarka dhaqaale iyo kan siyaasadeed oo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ay ku tillaabsanayso. Waxaan rabnaa inaadan ku mashquulin meel kale. Beesha caalamka dhammaanteed waa inay soo fiiriyaan baarlamaanka Soomaaliyeed. Baarlamaanka Soomaaliyeed tillaabooyinka uu qaadahayo, dhinaca dastuurka u qaadahayo, dhinaca shuruucda kale u qaadayo, inaad ka qayb qaadataan ood soo fiirisaan ood garab nagu siisaan baan doonaynaa. Sababtoo ah waxaan u soconnaa dastuur dhammaystiran, doorasho qof iyo cod ah, dhaqaale abuuriddiis oo dhinacyo kala duwan leh, Soomaali oo israacda, Soomaali oo dhaqaale hesha oo waddankeeda iyo dhulkeeda Ilaahay ku qanciyo baan doonaynaa ka baarlamaan ahaan. Meelaha kale ood fiirinaysaan iska daaya, soo fiiriya baarlamaanka iyo shaqada uu hayo. Soomaaliya sharci dejinta baarlamaanka u ah. Waxaan codsanaynaa inaad taageertaan shuruucda iyo hawsha uu wada baarlamaanka. Meelaha kale oo runtii la fiirfiirinayna la daayo, sharci dejinta amarkeeda iyo taladeeda la raaco. Qaybta fulinta sidoo kale waxaan leenahay baarlamaankaa shuruucduu ansixiyey iyo dastuurka qaybihiisa kala duwanuu ansixiyey waa inay say tahay u shaqeeyaan, inaan xeer jajab jirin, inaan farsamo kale jirin. Wixii baarlamaankaas uu ansixiyey afarta cutuboo u dambayso dastuurka sidooda inay u shaqeeyaan baan rabnaa. Shuruucda kale oon ansixinnay sidooda inuu shaqeeyaan rabnaa. Beesha caalamka inay garab nagu siisaa rabnaa. Meelo kale inaynaan raarraacdo ama ay laacda ma doonayno. Mas-uuliyiinta dowladda fulinta dhammaanteedna waxaan ka rabnaa shuruucdii baarlamaanka ansixiyeen inay sidooda u shaqeeyaan. Arrintaas runtii waa baarlamaanka intiisa badan fikirada uu qabo, wuxuuna u taagan yahay baarlamaanka dastuurka inuu dhammaystiro oo qaybta shanta cutub oo kaloo dhimanna dastuurka inuu dhammaystiro baarlamaankana wuu u taagan yahay haddii Alla yidhaahdo. Marka taasna waa runtii shaqada guud oo Soomaaliya u taallo weeye, waa danta guud. Hadda danta guud saakay in nagula taageero baan doonaynaa. 2012-kii shaqadii socotoo kale inay dib u socoto, ayadoo baarlamaankii Soomaaliya deyntii la cafiyey, ayadoo la cafiyey cunaqabataynta hubka la qaaday, Bariga Afrika ayadoon ku biirnay, xiriirkii beesha caalamka iyo dhammaan aad garanaysaan iyo dowladihii caalamka heerka ay Soomaaliya ka marayso, in dhaqan 2012-kii camala aan dareenno oon u jeedno. Arrintaas waxaa weeye ka baarlamaan ahaan nooma cuntanto. Waxaan mar labaad codsanaynaa baarlamaanka in lasoo fiiriyo howlihiisa. Ciddii Soomaaliya inay hore u wadda rabto ama horukaceeda raalli ka ah, baarlamaanku dhex yaallaayo ha soo fiiriso. Waxyaalaha kale oo dhan iyo buugaga kale oo dhan ha la laabo. Intaasna waxaan leenahay fulinta iyo beesha caalamka. Waan idin salaamayaa mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.